Xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ee qiirada ina gelisay, xilkana taliyihii hore ee ciidanka booliisku ku wareejinayo, Allaha u naxariistee Madaxweyne Axmed Siilaanyo, asaga oo noo furaayay tababar markii saraakiishu dallacday kulliyadda Darar Weyne, waxaanu fadhiisinay bannaan cidla'a baanu kursi u dhignay, waxaanu ka dul dhisnay waab taash yar baanu ka dul dhisnay. Waxaan u malaynayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani oo Xirsi halkaa ka soo jeeda maalintaa inuu la socday. Maantana Ilaahay baa nagu simay inaannu kanoo kale oo ciidamadu samaysteen aanu dhex taagnaano. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Labada sarkaal ee isbeddelaya, mid maanta waxaynu aragnay wixii uu shantii sano sameeyey, ka kalena fooduu ku soo hayaa. Waxaan rajaynayaa maalinteeda haddii Allana gaadhsiiyo inaynu daawan doono waxa uu sameeyo. Waxaa halkan maanta farxad weyn inoo ah inaynu kala soo qayb gallo kala wareejinta xilka labada jenaraal la kala wareegayaan. Waxaynu daawannay documentary dhiiggeenna kiciyey oo waddaniyadii nagu abuuray oo ina yaqiinsiiyey inaynu wax qabsan karro. Waxaa Soomaalidu tidhaahdaa, waxay indha arkaan bay ilka gooyaan. Halkan waxaynu ku daawannay horumar 5 sannadood ah oo aynaan xisaabi karayn. Example waxaan ka soo qaadanayaa hoolkan aynu fadhino ee ciidanka booliisku dhistay, gacantiisa ku dhistay, khibraddiisa ku dhistay, injineerinkiisa uu lahaa, dhaqaalihiisa uu isku yabyabtay, ayaan ka soo qaadan karaa waxqabadku heerka uu gaadhay. Maanta waa hoolka keliya ee dowladdu leedahay ee 1000 qof soo fadhiisan karto, halkaynu ka kiraysan jirnay hoolalka huteeladu leeyihiin. Waxaynu maanta ciidanka booliisku qarankeennu wuxuu inoo sameeyey kaa aynu ku kashif baxnay. Taasi waxay ku timid maskax la tuujiyey, Ilaahay oo talada la saartay, iyo awoodda ciidanka oo la isticmaalay. Qalbiga dhinac u wada jeedaa wax walba wuu qaban karaa haddii aad kasbato xooggaaga ciidan. Haddaad kasbato wax walba waad samayn kartaa. Waxaan xasuustaa, Allaha u naxariistee Madaxweyne Axmed Siilaanyo, asaga oo noo furaayay tababar markii saraakiishu dallacday kulliyadda Darar Weyne, waxaanu fadhiisinay bannaan cidla'a baanu kursi u dhignay, waxaanu ka dul dhisnay waab taash yar baanu ka dul dhisnay. Waxaan u malaynayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani oo Xirsi halkaa ka soo jeeda maalintaa inuu la socday. Maantana Ilaahay baa nagu simay inaannu kanoo kale oo ciidamadu samaysteen aanu dhex taagnaano. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Ilaahay baynu ku mahadinaynaa. Waxaynu ku mahadinaynaa nabadda Allayna siiyey baynu ku mahadinaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaan halkaa hore uga sii wadno. Dad badan baa jooga, hadalkaan soo gaabiyo. Labada sarkaal ee isbeddelaya, mid maanta waxaynu aragnay wixii uu shantii sano sameeyey, ka kalena fooduu ku soo hayaa. Waxaan rajaynayaa Maalinteeda haddii Allana gaadhsiiyo inaynu daawan doono waxa uu sameeyo. Waan u ducaynaynaa sarreeyagaas Maxamed Aadan Saqadhi. Waxaynu leenahay jasaaka Allahu khayr, wixii ummadda aad u samaysay meella kamaa tegine, nin daayar baa tahay oo kayda baraa laguu yeedhi doonaa, waa laguu baahan yahay. Cabdi Cabdilaahina waxaan leenahay Allaha kuu fududeeyo, waanu kuu soo ducaynaynaa in Ilaahay xilka kugu asturo.